Arag suban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho, xaafadda ay isku hor fadhiyaan ciidamada beesha Habargidir taabacsan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, hase haatee labada dhinacba ay ciidanka dareeskooda wada wataan, ayaan eegaynaa. Dabaqyada waxaa lala fuulay hub halis ah, toogasho inay dhacdo ayaa laga baqayaa. Ciidamada dowladdana waxay hareereeyeen xaafadda maleeshiyaadka ay doonayaan inay difaacdaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo baaqyada soo baxaya ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso muuqaalkan, halkan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 4ta Novembar 2024-ka. Waxaa taagnayd maalmihii ugu dambeeyey xiisad xooggan oo ku saabsan xaafadda Kalluunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadan, daawadayaal, digniin ayaa la siiyey dadka deegaanka oo ku ekeyd 2dii bishan. Digniintaasi waxa ay dhigaysay in haba yaraatee aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya in halkan lasii deegaansado oo ay dhulkan dowladda u baahan tahay. Dhulkan markii digniinta laga soo saaray, hooyooyinaa hadlay, aabbayaalaa hadlay, ganacsataa hadashay, odayaal dhaqan ayaa hadlay oo sheegay inaysan aqbali doonin in dhulkan laga barakiciyo oo dad kale oo ganacsato ah laga iibiyo. Beesha Habargidir ayaa xaafadan u badan, waxayna sheegeen in Saybiana laga soo kiciyey oo dhulal kale laga soo kiciyey, dhulalkiina la gatay oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aan loogu adeegaynin. Sidaa daraaddeed, inta laga helayo dowlad shacabka ugu adeegi doonta dhulkan, inaysan ka guuri doonin ayay ku doodayaan. 2dii bishan weerar ayay qaadeen ciidamada amniga iyagoo cagafcagaftooda wata. Halkaas dagaal xun ayaa ka qarxay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, cagafcagaftiina waa la gubay. Welina waxaa muuqata in lays hor fadhiyo. Dhufaysyo waaweyn ayay qoteen ciidamo beeleedkan halkan ku jira, iyaga oo ah saraakiil, saraakiil ku-xigeeno iyo dabley. Waxay sheegayaan inay dagaalami doonaan inta kooda ugu dambeeya uu nool yahay, waxayna xaafadaha ka saareen dadkii shacabka ahaa ee degnaa, iyaga oo sheegay in wacad ay ku marayaan xaafadan haddii iyaga laga saaro, haddii dowladda ay ku shaqaynaynin oo ay ogyihiinba inaysan ku shaqaynayn oo la iibin doono, inaysan iyagu ka bixi doonin. Dad deegaanka ku sugan ayaa inoo sheegay in xaafaddii ay haawanayso, ciidamadii dowladda kuwooda booliiska ay isku hareereeyeen, islamarkaana mar kasta xabadda ay bilaaban karto. Waxaa la burburiyey qayb ka mid a xaafadda inta uusan dagaalka qarxin, qaybtaasna inay dhisayaan ayay sheegeen ciidanka halkan ku sugan. Saacadba saacadda ka dambaysa, maleeshiyaad hubaysan oo hubkooda wata ayaa tegaya degmada Hodan qaybtan ka midka ah oo sheegaya in jihaad ay usoo baxeen oo dowladda ay ku jihaadayaan, iyagoo askar dowladeed ah, lacag yar qaata oo xaaladda ay ku culus tahay, furmaha dagaalka ku jira, in xaasaskooda 8 saac habeennimo iyo carruurtooda bannaanka lasoo dhigo iyo hooyooyinkooda inaysan aqbali doonin ayay sheegayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, daawadayaal, waxa ay qaadaysaa howlgal soo afjarid ah, sida wararku ay sheegayaan. Ilo aada ugu dhow taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxay sheegayaan howlgalkan mar hore in la qaadi lahaa, laakiin isfaham waa uu jiro oo taliya Macalin Mahdi uu diidan yahay in dhallinyarada meeshan ku jirta la laayo, dadka meeshan ku jirana la barakiciyo, isaga oo ku doodaya in xaaladda ay kasii dari karto, Britain isaga uu noqon doono tuka cambaar leh haddii reerkiisa meesha ay degan yihiin uu ku duulo. Macalin Mahdi iyo Kaniif oo ah ninka ku-xigeen ku ah booliiska waxaa hadda ay ku eedeysan yihiin burburintii Saybiano in iyagu loo adeegsaday, sidoo kale meelo kale oo la weeraray oo beeshan ay deegaansatay in iyagu loo adeegsaday. Laakiin dadka dowladnimada aadka u yaqaan waxay leeyihiin xaq uma laha beeshan dhallinyarada ka soo jeeda ee hubka wata in dhul dowladeed ay ku dagaalamaan. Dhulkan waad ku soo macaashteen, enough is enough, intaasaa idinku filan. Haddii dowladda idin tiraahdo meeshan ka baxa, waa inaad ka baxdaan oo meel kale aad raadsataan. Laakiin waxaad moodaa in ay leeyihiin dadka beesha Habargidir ka soo jeeda, dhulkan 30 san ayaan soo haynay, in shacab Soomaaliyeed loogu adeego waan doonaynaa.
Laakiin in ganacsato kale laga sii iibiyo ma aha waxaan aqbalayno oo dhimasho ayaan ka xignaa. Warbaahinta waa loo diiday dhulkan inay si toosa uga soo hadlaan, waxaana warbaahinta intooda badan lasoo wariyey in markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan xaafadan laga qaatay qalabkii qaarkood, qaarkoodna lasoo eriyey oo lagu dhahay ka taga meeshan. Mid ka mid a warbaahinta Muqdisho oo Shabeelle ah ayaa gudaha u gashay xaafadan, waxayna soo tabiyeen iyagoo guri ku dhex jira dhallinyaradii wariyaasha ahaa iyo kaamirmaanada in xaafadda naf iyo dhufays ay noqotay, nin iyo qorigiisa, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ku hareereysan yihiin oo xaafaddaasi dadka gelaya iyo dadka ka soo baxaya il gaara ay ku hayaan. Waxa keliya ee ciidamada ay ogol yihiin ayaa lagu tilmaamay in ay tahay dadka alaabtooda kala soo baxaya xaafadda: hooyooyin, caruur, dad xanuunsan, waayeelo, dad ciidan ahaay oo dhaawac qabay ayaa qaar badanoo ka mid ah xaafadda isaga baxay si aan dushooda loogu dagaalamin. Wararka qaar waxay leeyihiin gurmadyo hor leh ayaa halkan kusoo wajahan, waxaana muuqata in beesha Habargidir oo taageerayaasha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ka mid ahayd hadda ay sii kala guranayaan siyaasad ahaan iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna dhalinyaro badan baraha bulshada ku qorayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qiyaamay beeshan, dadkoodii uu xilalka ka wada qaaday, in adeeradii uu ku taxay, islamarkaana hadda uu uga daba yimid guryihii ay haysteen ilaa iyo 1991-dii ee ay deegaansadeen. Maadaama dagaalkii xaafadan ka dhacay khasaare xooggan uu geystay, waxaa muuqata in aad looga taxadarayo howlgal kale in lagu qaado xaafadan, kaasi oo khasaare geysan kara. Odayaal dhaqan oo isku dayay inay waanwaan arrintan ka dhex galaan dowladda Soomaaliya ciidankeedii iyo saraakiishii lasoo amray waxay leeyihiin: annaga amar buuxan ku socnaa, waxaan rabna waxay tahay in dhulkan la baneeyo oo dowladda Soomaaliya waajibkii ayna saartay ayaan gudanaynaa. Xaaladdu way cakiran tahay. Meeshu waa Muqdisho, waa 2024-ka. Taliyaha booliiska Soomaaliya wax rasmi ah oo hadal oo ka soo baxay ma jiro. Macalin Mahdi wuu isdhakinayaa oo howlgalkan inuu ku dhiirado ma doonayo, inkastoo la leeyahay waa la bedeli doonaa. Sidoo kalena waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso wixii ay ka samaysay Sebian wax la mid ah inay halkan ka samayso oo ciidamadeeda dib ay u soo celiso, xaaladdu marka ay degtana habeen lagu dheelmado oo halkaasi birta laga aslo. Dad badanaa nasiib darro ku tilmaamay oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay in 2024-ka askar dowladeed oo qaarna habbeeleed ay u abaabulan yihiin, qaarna ay u abaabulan yihiin ciidanka dowladda iyagoo ah oo aaminsan caqiidadaasi in ay galayaan dagaal wadajir ah oo iska soo horjeeda, islamarkaana halkana askari Soomaaliyeed uu ku dhimanayo, halkana askari Soomaaliyeed uu ku dhimanayo, iyaga oo kala mowqif ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in dowladdiisa ay waxba ka qaban weysay boobka dhulka ee sii xoogaysanaya, heer dhulkan madaxweynaha si gaar ahaaneed dad badan oo baraha bulshada wax ku qoraya ay ugu eedeynayaan. Xaaladan iyo waxa kusoo kordhaa guud ahaanba muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Anytime ayaa xaaladdu isbedeli karta ama waqti kasta. Waxaana difaacyada dadka deegaanka ay xirteen kusoo biiraya ciidan cusub, halka ciidanka dowladda ay ku hareereysan yihiin qaybo badan oo ka mid ah xaafadan oo ay sheeda kala socdaan waxa gudaha xaafadan ka socda. Ciidamada halkan joogana military maaha, nabad sugid maaha, waa ciidan ka tirsan booliiska gobolka Banaadir. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.